Waa isdoodoonasho Ilaah baan odhan karnaa. Eeg, wax kastana inaan Ismaaciil aan ka dhex aragno nusqaan bay nagu taho. Ismaaciil Cumar Geelle waa oday maaragtay, markuu socdona lugta riixaya oo itaal lahayn oo khaatiyan taagan. Eeg, marka anagoo beesha Ciise ah oo dad yow Ciisaa oo sibiila oo ugaaskeena daba joognaa, dhulkayaga ma ilaashan karnaa? Haa, waa ilaashan karnaa inaadeer, hadday wax kaloo gacana ay gelayn. Marka ugaasku waan arkayey, waana ogyahay. Anigu dadka maaragtay Ciisaha ugu dhow dhow ugaaska ayaan badanka la sheekaystaa. Ibrooyo inaadeer, ugaasku maanta waa mujaahid, qof dabarka la soo taabsadayna ma aha. Wuxuu u halgamay iskagoo og in maa aragtay uu Ismaaciil ku soo jeesan karayo, dhabarka ka jebin karayo, ayuu iri no, no buu yidhi, anigu kama noqonayo Zaylac, waayo Zaylac haddaan ka tanaasulo meel Ciise jiritaankiisa ayaa betetar galaya buu yidhi. Inaadeer, geesinimo iyo xiniyo uu leeyahay. Iikaadi, iikaadi, xadi asoo kufe dee haya, iikaadi, waad weydiine, ayuu ku galay dagaalkaas. Inaadeer, Ismaaciil Cumar Gelina anagu ma garanayno, wax taliska mamaasan la idhaahana ma garanayno. Anagoo Ciisaa oo shiciba ayaan dhulkeena ilaashanaynaa ayaanu dhahnay. Ibrooyow, taas Su-aal ma ka qabtaa?
Saan bay noqotay.
Calaykum asalaam, una soo dhawaada siida.
Su-aal baan ka qabaa, haa. Eeg, waxaa la yidhi Soomaalidu waxay tiraahdaa ilowsho dhawaa bay tiraahdaa ma umulbaa. Ugaasku hadduu cabsooday in waxa weeyaan meeshii lagu caleemasaariyey ay bahalla galeen oo dhulkaasi uu dhulkii lagu caleemasaariyey ay tahay dhulkani, dee shalay ma sheekada raggani shalay may soo degin. Raggani Gadabuursiya meesha yimiday ee laga xoreynayo shalay may soo degin. Waxay haysteen in ka badan ilaa waxay degan yihiin meesha qarniya degan yihiin, 10 sano, 20 sano, 30 sano degan yihiin. Ugaasku muxuu u odhan waayey, war meeshii dad baa soo galay, kaali aan xorayne, 5 sano ka hor, 4 sano ka hor, 6 sano ka hor? Arrinta maxay u iman weydo maanta u timiday? Ma ka jawaabi karta taas?
Waa ka jawaabi karaa inaadeer, ii kaadi.
Jawaabi taa, anaa kaaga jawaabay, dhegeyso.
Ma ii kaadi.
Yarsug sareedo.
Colaado, hay hay.
Ay, yarsug, waxaan ku idhi in waqtigan aad sheegaysid dhulku cidluuska ahaa, wax mashaariica oo laga wadayna ma jirin, ma fahantay?
Waka iminku mashaariic baa timida, soo ma?
Mashaariic baa timid, dhulkaagii lagula wareegayaba.
Waka.
Eeg.
De waka mashaariic maxaa
Dhulkiibaa la wareejinayaa. Shalay waa Muuse Biixi, dhegayso, shalay Muuse Biixi markuu Abi Abi buu u tegey, Abi buu la saxeexday heshiis is afgarada oo uu ku weydaarsanayay maaragtay.
Waryaa qolamaha tahay adigu. Aamus.
Colaadow, inaadeer qolamaa tahay horta, adu soo dhowo, barasho wanaagsan oo kaarka
Waan anu nin Ciisaan ahay, nin Ciise oo reer Jabuutiyaan ahay.
Maya, Ciise ayaa ka sii tahay yar dhaadhacde, Ciise reer Jabuuti waxa maahane.
War dee eeg, ciyaalnimada naga daayo, waxa weeyaan waa aan isdhegaysan, qadiyad Ciisaa ka hadlaysaa.
Maya, anu nin Nin Ceelaya, nin Sacad Muuse, nin Xasan Gadiishaanay, waan kuu sheegay qadiyad ka hadal, laakiin Ciise ayaad ka tahay, ii dhaadhacdee inaadeer waa inaan
Dee nin Ciise ah oo waa nin Ciise oo urweyne aan ahay oo reer Jabuutiya.
Marxabahay, soco soco, ku soco.
Ma fahantay? Marka waxa weeyaan Muuse Biixi Abi inuu u tegey oo uu
Waxaa ii sheegtaa waxaad ii sheegtaa mashruuca meesha ka jira. Bal ii kaadi, inankan baa wareysanayaa. Colaadow, meesha mashruuca ka soo baxay ii sheeg.
Mashruuca ka jira waxa weeyaan waa mashruuc dowladda Emiraadku u wado oo maaragtaaye boorar looga dhisayo Etoobiya, Lughaya iyo Saylac. Muuse Bixi maad ogeyn daraad markuu maaragtaaye heshiiska la saxeex ee Itoobiyana ka odhan jirtay, waan ku aqoonsan, anna aqoonsigaa kuu saxeexi, adiguna xaggaa badiga sii. Waxaa oo dhanna waxaa waday oo dabada ka riixaysay dowladda Imaaraadka. Dowladda Imaaraadkuna waxay duulaan ku tahay Jabuuti oo uu Ismaaciil Cumar ka firxiyey daraad, oo waa wada ognahay. Maxaa indhaha iskaga tuuraysiin inaada?
De waaba
Waxaan oo dhanba waa Jabuuti waxa loo socdo oo lagu soo duulay. Marka Ciise iyo Ismaaciil Cumarna way kala wen yihiin, walaalow, ma garan? Marka qadiyadda Ciisaha iyo Ismaaciil Cumar waa inaan kala saarno. Dhulka waa dhul Ciise, dhulka Ciisahana waxaa aabba ka ah ugaaska. Ugaaskaan u daba fadhinaa, ugaaskaa maaragtay amarkiisa aan ku shaqaynaynaa. Dagaalkii uu iclaamiyey baa lagu galay oo maaragta lagu dagaalamaya oo lagu ridaya dhulka.
Marka hadda sheekada Ismaaciil Cumar iyo siyaasadda, inaadeer, waxa waa wax dhexdeennaa halka naga dhiga, laakiin dhul ciisaa la qaadanayaa iminka, dhul ciisaan ku dagaalamaynaa. Maxaa wax iskugu laaqaysa?
Waka ma fahantay sarada iminka waxaan kuu sheegay? Waka waaba intaaba. Marka adi su'aal baa ku weydiinaya, brother Colaado.
Soco, ku soco.
Marka haddii meeshani ay waxa weeyaan danihii Jabuuti ay ka hor imanayso, oo waxa weeyaan raggan Jabuuti maamula Ismaaciil iyo Ilmaadiridii ay u cabsoodeen dhulkaas inay waxa weeyaan la qaato, dee Ciise maxaa loo isticmaalaya? Ila Ciise waa la baabiyey, dadku waa dad gaajo lagu
Dee dhulka ciisaa le inaadeen, dhulka ciisaa le ma Ismaaciil Cumar ibn adeeradii baa la dhulka.
Aan kuu dhameeyo.
Dhulka ciisaa le ma
Aan kuu dhameeyo. Ismaaciil wax kaloo isticmaali kara baa jira. Ciidanka Jabuuti iyo raggan uu xakumo ee maamulka uu xakumo isagu meesha muu soo geliyo? Maxaa maanta shaarka Ciise loo xasuustay maanta oo shalay loo xasuusan waayey? Ilan shalayba Ciise waa la iska dheereynayey. Ukaadi, shalayba Ciise waa la iska dheereynayey, Ciise lama maamuuseyn. Ninka maanta Ciise sheegtay Jabuuti sanadka hore waa lagu xidhi jiray. Waxaan maanta Ciisaha loo jeclaaday maxay tahay?
Waxaan ognahay inuu ciisaha midnimadiisa jeclayn, uu weligiiba ciisaha kala jejebinayey, uu maaragtay ciisaha kolba qolo uu fogeynayey, qolo uu soo eeg, waxaa oo dhan waa iskala soconnaa. Taasi de waa is oo annagaa kala baxayn, laakiin maanta Ciise wuxuu u midoobay waa dhul. Taaxa kaa dhaadhaco, dhulkii ciisaha la qaadanayaa, Saylac baa la qaadanaya, Lughayaa la qaadanaya. Dee maad daawanaynaa inaan dagaalanno waajib ma tahay mise maa? Mise Ismaaciil Cumar iyo ilmaaderadii ha difaacaan baan ku daynaa? Ma Ismaaciil Cumar iyo ilmaadeeradii baa leh mise dhulka ciisaa leh? Bal taa ii kala saar.
Ninkani moogaa la idhaahdaa iskagu Jabuuti ayaa Jabuuti ahaan magaca Jabuuti baa ciisaan halka loo baabiinayaa. Xitaa odhan maayo waa doqono, odhan maayo maaragta tolkayow hubkaaya daroonada ku dagaaltamo, dagaalkama soo galayo. Eeg, waayo wuxuu leeyahay dowlad baa tahay adigu gaara, may fahmaysaa? Siyaabo kaloo dagaalka loo soo gali karaa jira oon ahayn maaragtay dagaal directo foolka foola. Ibrooyo, inaadeer maanta ugu horeysa Ciise tashanaya iskagoo Ismaaciil Cumar Geelle uu meel u tilmaamine, inaadeerow adumaad ka aamustid wixii xoreynayaba meeshaa xoreeyaan dhul ciisaa la soo ridayaaye. Adigu inaadeer maad ka daysid vaarta iyo tooshkan ha ku qabanaysa, xisaabtu ha noo dambayso, laakiin dhulka inaan soo xidhanno horta waa muhiim. Eeg Ciise, inaan isla fahanno weeyaan. Haddaan Ismaaciil Cumar Geelle meesha ku dhex darno, dhegeysta, Ismaaciil Cumar Geelle haddaan meesha soo dhex gelino way isla qurmaysaa, waana og tahay Ibrooyo inaadeer, ma garanaysaa?
Waa taa muhiim.
Ciisena goo horuu idhi Ciise dhul ma kala le. Adigu waxaa ku xisaabtamaysaa deegaan. Deegaankan ayaa lahaan jiray mamaasan baa u badnaan jiro lahaan jiray, iyagu maxay u geli laayihiin baa leedahay. Anaguna xeerkeenu wuxuuna idhi Ciise dhul ma kala lo. Haddii lagu dagaaltamay galbeed iyo haddii lagu dagaalamayba Jabuuti, Ciise way joogaan, way taagan yihiin. Eeg, wixii waa inaan isla fahanno.
Sareedo, eeg, qodobkaa aad qabatay baan kuu qabanayaa. Eeg, halkaa aad taabatay waa sax weeye. Xeerka Ciisena ku jirta. Aan waxaan ka soo horjeeda ma aha, anu nin Ciise ah baan ahay. Meeshuu Ciiso iyo xeerku i tilmaamana waan raacayaa. Waxaad leedahay Ciise xeer waxaan ku dhul iyo maxay ma kala labaad ku leedahay, soo ma? Waa run, Ciise dhul ma kala le. Ciise ugaas iyo dhul iyo waxa weeyaan daaqsin iyo waxaa ma kala le, waa run. Shalay markii lagu
Ma kala le.
Shalay markii galbeedka lagu dagaalamayey, galbeedka waa dhul Ciise ah weeye. Sacad Muuse keliya ma degana, mamaas waxaan jeedaa Furlaba keligii ma degana, waxa weeyaan Horoono keligii ma degana. Haddana raggii ku dhimanaya halka ee ku baaba'ay reerahan kuu sheegay weeyaan. Raggani mamaasani ismay odhan waar beritole meeshiinay ka dhici kartaa, meeshiinay ka
Joogso, joogso, objection, taa waad ku
Ukaada adeer, haddii run laisku sheegay run baa laisku sheegaya. Ukaada adeer. Waxa weeye.
Haysaha been ha sheegin, 12-kii aqal baa u dhannaa.
Hadalkaa la dhameeyo, Colaado isku.
Adeer, han dhameeyo, han dhameeyo. Raggii halkaasi ku dhintay ee galbeedka ku baaba'ay Sacad Muuse iyo Furlabe iyo Horoone iyo Urweynay ahaayeen. Eeg, raggani mamaasanay halkani degani, galbeedka degani, waa loo yeedhay. War waxaa lagu yidhi, war Ciise dhul ma kale kale dhulkiina dhacsada lagu yidhi, oo niyona soo gara jogsada lagu yidhi.
Way ka aamuseen. Xitaa wax kale iska day, gargaar bay bixin waayeen. Gargaarku wax kastuu noqon karaa. Lacag bay bixin waayeen, raashin bay bixin waayeen. In dadkaas soo waxa weeyaan soo barakici doona inay meel u sameeyaan ba xitaa kari waayeen. Oo dadkii soo barakacayba Cali Sabiix meel la yidhaahdo bacadka iyay dejiyeen, oy waxba siin waayeen. Maantana tiibaa qabsato, dhulkoogii bay iyay ka shidan tahay. Haddii la xasuusiyo lagu yidhaahdo, "War shalay maxaad u samayn weydeen? Annaguna maanta halkii bay naga taagan tahay," haddaan idhaahno, dama khalad baa ku jira? Kuma jira khalad. Wax khaladoo ku jira ma jiro, ilaa meeshii shalay lagaaga daray haddaa ugu daraysaa maanta. Taasi waa halkaa taahan kaba imaado. Haddana waxaa la yidhi, sareedoy, ninaanan kuu furay inuu kuu rarin baa Soomaalidu tiraahdaa. Waxaan ka cabsoonaya anu waxa weeyaan aan ogahay dagaalkan meesha ku dhammaanayaan garanaya. Hadday Ciisahani dagaalka ay galaan oo dagaalka saa ku galaan, iyagoo waxa weeyaan dagaalka meel fiican uu socdo oy ragi ku dhammaadaan, ayaa waan la geli doonaa. Waxaa la odhan doonaa dagaalku saasuu ku socdaa, may noqosan ma noqonayso, sidan baan ku dambaysiinay. Ismaaciil iyo waxaa wada hadlay waxa weeyaan Muuse Bixi ama raggan meesha jooga Ciraa wada hadlay, dagaalka hala joojiya la odhan doonaa. Goormaa la odhan doonaa? Waa marka waxa weeyaan danaha Ismaaciil Cumar Geelle waa markay u hirgalaan weeyaan. Mashruucan maanta Somaliland ka socda hadduu joogsado oy waxa weeyaan mashruucaasi ay Somaliland ka noqoto, iyagoo waxa weeyaan guban isteedna ku dhawaaqin, dhulkii Ciisahana aanan la xorayn, ayuuna Cumar Geelle joogso odhan doonaa. Joogsada markuu yidhahdana, dee Ciise maanta itaal kala malay, ugaasku maanta itaal malay. Ciise iyo ugaasku maanta waxay hoos joogaan waa Ismaaciil Cumar Geelle weeyaan. Taas ma beenba? Qofka odhan kara Ismaaciil Cumar Geelle waxa weeyaan qofna waxa weeyaan qofkaasa ka madax bannaan, de waa kii ii sheega, waa kaas. Halkan baan nacaya inaan ka sheegee, ugaaska waxaanu cuno, waxaanu xidho iyo meesha uu degan yahay ninka gacanta ku haya waa la garanaya, waa la garanaya. Saacad saacad iyo maalin maalin buu Maxamed Jaamac guriga ugaaska u tagaa. Muxuu ka doonaa? Adeer, Ciise madax bannaani ma jiro. Ciise waxa weeyaan Ismaaciil ka madax bannaani ma jire. Adeer, dadkan in waxa weeyaan xaabada lagu shidin, anu intaan diidana waa taa weeyaan. Hadday Ismaaciil Cumar Geelle iyo raggan mamaasana meesha fadhiya ay daacad ka tahay, aan ku dhameeyo qodobkaasaan kusoo xidhaya. Ismaaciil Cumar Geelle iyo ragga mamaasan hadday waxaana daacad ka tahay, maanta raggani Somaliland xukuma, macaaradkoogii iyo maxaafidkoogii iyo sheekhoogii iyo siyaasigoogii iyo waxa weeyaan culimmadoodiiba meel bay wada fadhiisteen, gogol nabadeed buu u fidiyey. Inuu Cumar Geelle ciisanimadan hadday daacad ka tahay gogol ha noo fidiyo. Macaaradka Jabuuti ee dibadda wada jooga ha u yeedho, musheekhda ha u yeedho, siyaasiyiinta macaaradka ha u yeedho, maxaafidka ha u yeedho, meel ha la wada fadhiisto, ha la isxog waraysto, ha la yidhaahdo, "War maanta sidan baa jirtay, maxaa xala maanta?" Ha la yidhahdo, "War dhulkeenni waa lagu soo duulay oo Guban waa lagu soo duulay, berina Jabuuti waa lagu soo socdaaye, han wada tashanna kaalaya," ha yidhaahdo. Markaasaa la aamini karaa Ismaaciil Cumar Geelle oo la odhan karaa maanta ciisanimo u socdaa. Laakiin intaa uu aamusan yahay, waxa weeyaan danihiisa iska wato, ku lagu kalsoonaan karna maaha. Shalana laguma kalsoonaan karin, maanta lagu kalsoon karaa laguma kalsoonaan karayo, sareedoy.
Marka adigu waxaad leedahay, maadaamay mamaasankii dagaalkii gelayn amba Ismaaciil Cumar Geelle si toosa ugu gelin dagaalka, ma waxaadna leedahay in adeer Guban faraha waa inaan ka qaadno oo Samaroonka u dayno? Masaasaa fikradaadu, in adeerow, mise xal kalaad haysaa? Bal ku soco.
Maya, ha soo wada baxaan raggani, miiska waxa noo soo saaraan. War ha yidhahdaan, "Anagu ajandahaasaan wadanaa, sidaasaan wax u arkaynaa, sidaasaan wax u rabnaa," hana yidhahdaan. Hadday ayna qancisana waan raacaynaa, haddayna qancin weydana waxaan leenahay annagu arrintaasi kuma jirno. Ilaa iminka waxba kama hayno, ilaa iminka waxba kama hayno, wax naloo soo bandhigana weli hataa ma hayno. Eeg.
War Ibrow, Ibrow, adu qolamaa ka tahay Ciise?
Yaa nisa musaana ma garad.
Ay, degmadaaduna?
Ya.
Degmadaadu waa xagee?
Degmo maxaad ka wadaa, nacam?
Dee nacam, ma Sacad Muuse, ma Jabuutaa degan tahay, ma ka Etoobiya City baa tahay, ma Guban baa tahay?
Maya, anuka Etoobiyaan haysaa.
Ha, haddana sawdiga macaaradka Jabuuti iyo wax ka sheekeynaya.
Dee haa, dadkan tolka ee Jabuuti joogay ee waxaan kula yuruunkan ee dhabacdan iska dhex fadhiga ayaan wax u sheegaya inaadeer, ma garad?
Waxaan kuu sheegayaa horta, eeg.
3 sanaan ukaadi aan ku dhameey inaad 3 sanaan qur'aan iyo xadiis iyo waxaan ku yidhi madrasad meesha aan u fadhiya, ma garad? War wax fahma baan ku kari lahay. Gabadha Sacad Muuse ugu aqli badan waa gabadha sareeda halkaa fadhida wey.
Siradana garan maayo, ayaamahan biyo waxbaa ku daataan garan ma garad. Iyadna saddex fadhi bay iska noqotay. Ma garad.
Dhexfadhi ma noqone, dhabar bay ka talinaysaa, dhabar bay ka talinaysaa kowdhi. Marka adu caadifad yar baa, caadifad baa kugu jirta walaalkayow. Waxa weeyaan been baad sheegtay shalay toole markii dagaalkii City iyo Ciise iyo Canfarta 12-ka aqale Ciiseba waa u dhannaayeen. Mamaasan uu ku jiray oo gurmadkiibuu ku jira, uu yimid, uu dagaalamay, maal iyo muruqba uu bixiyey. Mamaasanna waa Ciise. Dee Ismaaciil Cumar keligii Mamaasan oo dhan kuma nacayno oo kuma odhan karayno dee maaragtaaye Ciise maaha kuma odhan karayno. Dhulkanna waa dhul Ciise oo Ciisena ceel iyo caws iyo dhulba ma kala leh. Nin kasta oo Ciise ah cidduu doonaa ka ahaadee yaa ku dagaalamaya. Ee caadifadda yaray kugu jirta adigu walaalkayow jooji, Ciisahana kala joogso. Haddaad dee Sacad Muuse sheeganaysid dee curad baaba tahee, curadku dee dadka waa inuu horkacee, caadifadan kala joogso walaalkayow. Anu intaabaan kuulan lahaa.
May inaadaro, horta waad mahadsan tahay, ma garat. Kulley saad ii sheegta nin urweyne abaad. Urweynena waxaa la dagaalka iyagoo waxba ka ogeyn bay iska galaan baa la Ciise waa iska daba raacaan, ma garat. Anu adiga dhan baan xitaa doonaya inaan kuwaaniyo, ma garat. Nin urweyne abaad tahay, dadkiina waa inaad haysaa, ma garat. Urweynaha waxaa la yidhi, war maxaad ku dhimatay baa la yidhahdaa, ayo waar garan may waxa ku dhintay Ciise oon dhinto marka waan iska dhintay bay dhahdeen, ma garat.
Anu meel Ciise unbaa ku dhintaa dee, Ciise meel Ciise jooga.
Marka
Oo qarac waryaa Ibro, Ciisaa ka farayso idhaadeer, Ilaahay mataqaana Ciisaa ka farayso, dadkii baad nagu wada diraysaa.
Maya, inankan waa facteur dangereux weeyaan inankan.
Joogso inaadeer. Waa très dangereux, maskaxdii buu iga galayba aniga Sacad Muusanimadaydiibuu aaminsiiyeba.
Taagdoore.
Inaadan Ibro iga joogso. Ibro, anaa nii sheegay walaal, ninkani meesha waxaa la yidhi horta gogosha Ciisaha baa la yidhi dadka la dhalay dagaalka horta waxba lagama weydiin jirin, ma garanaysaa Ibroyo? Inaad adi waa lagu dhalay, marka waxaa dhacdaa inaad la safanaysid reer abtiga. Marka wax allii waxaan kaa qorayna ma jirta. Nin Ciise Ciise dhalay halkaa noo soo fariisto oo waxaad sheegay sidaa noo sheego, markaasaanu qaadanaynaa. Haa, sida caadiga muud baan galay.
Eeg eeg, inaadeer Gabooba Sange iyo rag badan oo xeerka dhaneed akhrinaysid wax badan ku biiriyaba Ciise Ciise dhalame ahayn. Waxa weeye de waxa uu tabanaya, anu waxaan u arkayaa ninkan adeerkeena inuu usha nagu dhifanayo, Ciisow hore u socdo uuna leeyahay, laakiin waxuu noo diidaya ma jiro. Waa bes waa in uu nacam waxna dareensiiyo, sidaabaad tihiin, halkaasaad ku sugan tihiin, maanta cidlaha ku dhimanina, bal horta eega yaa dhaka niga xiga kanin iigu jira meesha waayo, waa su-aal isweydiiyuuni leeyahay, laakiin anuu ma maleeyo, kama hor istaaga hadalladiisa haddaad u fiirsatay.
May gadiidshow saa maaha.
Ah, asalaamu calaykum.
Waka.
Laakiin asalaamu calaykum. Ibro.
Xasan Gadiis.
Ibro.
Xasan Gadiisana War ninka waa reer Jabuuti de inaadeer, waa City buu sheeganayaa Ibro, waa reer Jabuuti inaadeer.
Afarsiis ma garanaysaa saaxiib? Afarsiis. Yeah, okay. Wallahi, il t'a rendu intelligible.
Sacadow. Voilà, c'est
Wallahi, t'as rendu intelligible cette guerre à Gouban. Wallahi, billahi.